Ilaahay soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta, sidii aarwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha, sidii qoob shabeeloo kale qalaw u soo booda. Qanno iyo xanuun baa hayo waa qarqarayaane ku qanse.
Kulanti wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ee jiidaha hore ee gobolka Bari, gaar ahaan buurta Calmiskaad, ayaan warkaaga sidaa. Ee soo dhowow. Muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, bilfadlan sii sheer garee, laygaree, meel fog gaarsii. Maanta war farxad leh ayaan kula wadaagi doonaa. Haddaad tahay reer Puntland ama reer SSC ama dadka degan mandaqada SSC ee Puntlandba, soo dhowow baan ku leeyahay. Wax yar ka hor magaalooyin hor leh ayaa laga qabsanayaa kooxdii shayaadiinta burcada diimeedka ahayd ee argagixisada ahayd, shayaadiinta Daacish. Sida oo kale maantadan hadda aan kula hadlayo oo bishu ay tahay maanta 25, dabcan oo maalin Talaada ay tahay 2025, 200 oo Daacisha ayaa nafta waxaa dhaafiyey ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland. Muuqaalo aan kula wadaagi karin oo dabcan ay ii soo direen saraakiisha ugu sarsaraysay ee dowladda Puntland ayaan hayaa, laakiin haddaan soo saaro xaaladdu farahay ka baxaysaa, dad la biraynayo, dad nolosha lagu gubayo, waxyaabo badan, laakiin afkaan kaaga sheegayaa. Salaadii duhur markii laga soo baxay, intaan la adibin ayay isa soo midaamiyeen. Waa saldhiggii ugu Qandala waa la isla dhaafay, saldhiggii ugu dambeeyey Calmiskaad isaga waa hareereysan yahay. Kaa kadalik waxaa dhacay dhib kaloo weyn baa dhacay. Kooxdan shayaadiinta budhcada diimeedka ah ayaa isa soo yani qaraxyo isku soo xiray oo weerar soo qaaday, laakiin ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland ayaa nafta dhaafiyey 200 oo shayaadiin. Muuqaalo kala duwan oo lay soo diray ayaan kula wadaagi doonaa. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Muuqaaladan kula wadaagi doono waa muuqaal dareen leh.
Salliga nebiga
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo Ilaahay u mahadcelinaya oo le Ilaahay oo adaa guushana siiyey. Waa muuqaalka baraha bulshada qabsaday oo yacni aad iyo aad u dareen badan oo dad badan ay ka falceliyeen.
soo qadaray qaaday dhinaciinna, qur'aanka iyo salliga nebiga iyo qaata qalabkiinna. Asnadaha intaad buuxsataan qoriga heensaysta, sidii aarwax qoonsadoo kale qiiro wada yeesha, sidii qoob shabeeloo kale qalaw u soo booda. Qanno iyo xanuun baa hayo waa qarqarayaane ku qanse. Ilaahay soo qadaray qaaday dhinaciinna.
Waa askari ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo guusha kabacdi Ilaahay u mahadcelinaya oo le Ilaahay guushan adiga ayaana siiyey. Okay, muuqaal kaloo saaka waxaana kula wadaagi doonaa Dhadaar. Daar baa magaaladan la dhahaa. Qoladii Daacish iyana way ka carareen. Bal magaaladan ila eega.
Ciidamada difaaca calaykum waraxmatullahi
Magaaladan shayaadiintii shayaadiintu dhashay budhcad ahayd way ka carareen.
calaykum wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan joognaa magaalada Dhaadaar oo taa Dhaadaar. Halkan waxaa ku sugan ciidamadii difaaca Puntland geesiyada ahaa. Ciidamada difaaca Puntland waa kuwa korneylada iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Aad baad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Sharaf iyo karaama aynu rajaynayaa iyo shaqo wacan. Ciidamadii waa ku sugan maanta. Waxa weeye subaxnimadii waa magaalada la qabtay. Waxa weeye waa carareen, alxamdulillayaasha ahaa waa carareen. Waxa weeye Ilahay baa ku mahadsan. Sharaf iyo karaama. Aad mahadsantihiin Soomaali maxamed.
Shayaadiintii Daacish gabalkoodaa dhacay. Maalinba maalinka ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa, waxna waa dhimanayaan, waxna waa la qabqabanaya oo maxaabiis bay noqonayaan. Adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Ninkii dhoofka ku yimi geeridu dhibaysaa, waqtigii dhaqaaqiyo wuu dhammaani doonaa. Muuqaalkaas muuqaal ku xigo oo waxaana kula wadaagi doonaa askar iyana gudaha u galay god uu lahaa oday shaydaan ah oo dabcan isaga baashaalayaan. Muuqaalkana muuqaal isoo jiitay.
Ina xirtaanka maxaa leedahay? Carabta maxaa leedahay?
Saaka waa cibaadadiisii ugu dambeeyey, waa ilaa iyo Dhaadaar.
Walle.
Waxaasaa sitaa.
Dareen fuurkaas ku cayuuqaya askarigaasu. Saaka salaada uu soo jirbaaday. Kalluunkiisa waa wataa.
Waa ka madaxiisaas kuwa.
Siriskiisa iyo alaabtiisa kuwa biikaamkaas uu wataa. Waa raaxaysanaya wiilkaas, waa raaxaysanaya. Carabta maxaa ka leedahay? Saaka waa haynaa soo carabta.
Carabta saaka gurigeed baa baay. Gurigeed baa baay carabta saaka.
Waa gartay.
Ma garatay?
Saaka naaga badan horta ayaa la sheegaya carab ah.
Waliba wax sano gudub ku jiraan.
Ya, macquul, macquul.
Naagaha.
Carabta ma naqaan, dadkaa soo sheegaya. Dadkaa soo sheegaya, khadkaa dhigayna, dadkaa soo sheegaya.
Naagaha sano gudka haddaa aragtid.
Ah.
Ila soo ogow.
Midda kale mid baa dadka mid baa ka ilown.
Ila soo ogow.
Waxaan rabnaa inaad mid nooga jawaabtaan.
Aad iyo aad.
Naag caraba haddaan qabano.
Sideed bataatan ba.
Gabdhaha reer Puntland soo goba.
Ah.
Su'aashaa ka soo jawaaba.
Gabdhaha reer Puntland baa su'aashaas.
Waa askar dhalinyaraha wajiidaha hore ee ku sugan Calmiskaad, iyagoo oo leh haddaan qof dumar oo caraba qabano maxaa ku samayna? War waxba ha ku samaynina, cudur iyo balaaya qabaan, iska daaya. Sida oo kale askari isna shabshuutaraan warkaaga hayaa. Intaanan taa gelin, nimankii daraawiishta, ninkii Galaydh Darwiish haddaad maqashid, Galaydh Darwiish Calmiskaad buu ku cibaadaysanayaa, cibaado khayr qabtuu galay. Waxaa la sheegayaa 1000 ilaa 2000 oo caraba inuu madaxa ka toogtay. Ilaahayna kuuma haysto, anaa kuu fadwooday oo gaas ah. Carab badan oo yuhuud ah, carab badan oo dinlaawayaal ah, carab badan oo munaafiqiin haddaad dishid, foolxumada adduunyada haddaad dhaafisid, waa mahadsantahay Galeydho. Bal askarigan ila eegaysna waa ciidamada shabshuutarada weye ninkani oo meelaha fogfog wax ka toogta.
Mar haddii shabaab la qabtay, shacabka Puntland iyo madaxweynaha dowladda Puntland balanta ka qaadneen, maxaa noo balan?
Askarigani wuxuu leeyahay ballantii aan ka qaaday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo shacabka, maanta waajibkeedii baan ka soo baxay, wax yar oo koobanna waa ii hadheen. Gabalkoodaa dhacay argagixisadii saaka. Waxaa la sheegayaa 90-ka qof ee la dilay madaxya waaweyntii waxaa ku jirtay Daacish. Dabcan madaxya waaweyn haddaad maqashid, amiiradii ugu waaweynaa saakaa la cunay. Afghanistan bay ka yimaadeen, Sacuudi Arabia, wadamada qaar bay kasoo kala jeedaan. Amiiro fara badan saakaa birta la leefsiiye. Ma ogtahay haddii gacanta ciidamada daraawiishta Puntland ay ku qabtaan, madaxa unbaa lagaa tooganaya, wax kale laguma samaynayo. Madaxaa laga wada toogtay, waxna waa la dilay, waxna waa la hayaa. Maxaabiista waxaa la sheegayaa amiiro fara badan oo carab iyo cajab isugu jira waa la hayaa. Amiiro fara badan waa dhinteen, kuwo aakhiray aadeen, kuwo waa la uus xabaalay. Meeshani koonfurta Soomaaliya maaha, koonfurta Soomaaliya oo shabaabta nafaqeeya maaha. Meeshan Puntland baa la dhahaa. Puntland haddaad maqashidna, shabaab iyo Puntland way kala xanaaqaan. Marka kolley anigu waxaan ku odhan lahaa, Puntland timiyaa malakalmowdkaaga unbaad u timi. Puntland haddaad timaadid, wiilal indha gudguduudan aan waxba ka naxaynin ayaa madaxa kaa tooganaya, wiilal aan warkoodu cad yahay. Bal wiilkan muuqaalkan ila eego, soo jiitee. Muuqaalkani waa muuqaal cajiiba, 100% waana soo jiitay, waana soo jiitay. Soo dhowow baan ku leeyahay. Muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaadho, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.